Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena teknolojiyadda maanta oo hadahan oo kale aad ka daawataan Cusub TV. Mawduuceena maanta waxaan ku eegeynaa halabuuraha teknolojiyadeed ee loo yaqaano Jan Koum, aasaasaha shirkadda WhatsApp, kaasoo isbeddel xoogan ku sameeyey dunida. Waa qiso ku bilaabatay saboolnimo balse ku dhammaatay guul cajiiba. Jan Koum wuxuu ku dhashay Ukraine, isagoo la soo koray duruufo adag iyo nolol aan rajo badan lahayn. Wuxuu cararay isagoo 16 jir ah. Isaga iyo hooyadiis waxay galeen Maraykanka, halkaas oo ay ku noolaayeen guri yar oo kaarboon la-aan ah, waxayna ku tiirsanaayeen gargaar dowladeed. Laakiin wiilkaas yar wuxuu lahaa hal wax oo u gaar ah: jacayl uu u qabay teknolojiyadda iyo rabitaan uu ku bedelo noloshiisa. Isagoo iskiis u baranaya kombiyuutarka, wuxuu ugu dambeyn shaqo ka helay shirkadda Yahoo. Halkaas ayuu kula kulmay saaxiibkiis Brian Acton, waxayna isla sameeyeen app fariin diris ah oo loo yidhaahdo WhatsApp, si ay dadka ugu sahlaan xiriir lacag la-aan ah, sugan, xayeysiis la-aan ah. Sanadkii 2014, Facebook waxay WhatsApp ku iibsatay 19 bilyan oo dollar, taas oo ka dhigtay mid ka mid a barnaamijyada ugu qiimaha badan taariikhda teknolojiyadda dunida ee aan maanta joogno. Jan Koum wuxuu tusaale cad u yahay in saboolnimo aysan hor istaagi karin qof leh hal abuur iyo adkeysi. Wuxuu dunida tusay in fikirka saxda ah uu ka dhalan karo xal caalami ah. Waa hagaag saaxiibayaal, waan rajeynayaa inaad mawduuceena maanta wax badan ka faa'iiday, kaasoo aan ku iftiiminaynay hal abuuraha Jan Koum, aasaasaha shirkadda WhatsApp. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.